Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay aalaan oo kale saacadaad nooga barateen barnaamijkeeni toddobaadlaha ee Kulan iyo Wax Kororsi. Meel walba caalamka joogtiin aynu jecelnahay haddii ay beedmo, sida aad ogtihiin ay tahay toddobaadkii ugu horreeyay ee barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi inaynu kusoo qaadano fariimo iyo fikrado kala gedisan oonu jecelnahay caalamka meel walba ay dhalinyaradu joogaan iyo guud ahaan daawadayaashu in ay barnaamijka nagala qayb qaadan doonaan haddii ay beedmo. Balse intaasoo idil intaananu gudbin, waxaan jeclahay inaan barnaamijka ku daahfuranno goobta waxbarasho ee barnaamijkan fududeysay ee LCE Tuition Center.
Waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo Xarunta Waxbarashada London, LCE Tuitions, waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado. Macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardada Ingilishka, xisaabta iyo weliba sayniska, GCSE da, A levelska iyo weliba Key Stage 1, 2, 3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macallinkiiba inuu waxbarayo laba ilaa saddex arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. And I have learned a lot about English and maths.
Aniga waxaa imaadaa tuitionkan maalintii la furay ilaa iyo hadda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilmahayguna aaday isku bedeleen waxbarashadooda.
Here at LCE, we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed.
Intaasi waxaa dheer in xaruntan waxbarasho macallimiintooda aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin, iyadoo xarumuhuna ay ku kala yaaliin Tooting iyo Morden, iyadoo weliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho LCE si deg dega u imaada intaan aanay kuraastu idinka buuxsan.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin xarunta amase goobta waxbarasho ee barnaamijkan fududeysay ee LCE Tuition, islamarkaana iyagu si gaar ahaaneed iyo si guud ahaaneedba barnaamijka u fududeeyey. Bal markaana waxaynu jecelnahay in aynu guud ahaan meel walba caalamka joogtiin aan kusoo dhawaatiin barnaamijkeeni Kulan Wax Kororsi oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ah Universal ee magaalada ta London. Waxaanu jecelnahay haddii ay bidmo barnaamijka inta lagu guda jiro inaanu fariimaha iyo fikradaha qeybaha dhexe, sidaad ogtihiinba, aad kusoo qaadatiin ama aad noogu soo dirtiin, aad ka arki kartid qaybta hoose ee shaashadda ee ah xagga Facebooka iyo Twitterka iyo weliba sidoo kale xagga emailkeena, oo aad fikradihiina inta lagu guda jiro barnaamijka aad noogu soo diri kartiin si aynu ugu soo qaadano haddii ay beedmo. Balse intaasoo idil intaan gudbin, waxaa kaloo aan jecelahay inaan caawa aynu xasuusino guud ahaan daawadayaasha meelo kala gedisan jooga fikradii aad noo soo dirteen iyo fariimihii kala duwanaa aad noo soo dirayseen in qaar ka mid a aynu tixgelinay, inagoo eegana guud ahaan fariimihii kumanaan kun oo daawadayaal ah ay noo soo dirayeen oo ahaa inay codsanayeen qaas ahaan barnaamijyo ku saabsan amase xoogga lagu saarayo dhalinyarada. Aanu jecelnahay barnaamijkan Kulan iyo Wax Kororsi haddii ay idmo in laga bilaabo bishan May ee sanadka 2013-ka uu noqon doono barnaamijku mid isku dhaf ah, amase aynu kusoo qaadan doono toddobaadna su-aalo iyo jawaabo, toddobaadna aynu kusoo qaadan doono mawduucyo amase barnaamijyo xiise leh oo ku saabsan nolosha guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogaan, haddii ahaleed kuwii joogay gudaha dalka oo Soomaaliya iyo dibaddiisaba. Fariimahaas oo noqon doona amase barnaamijyadaas oo noqon doona haddii ay beedmo, tusaale ahaan caawo kale barnaamij Kulan Wax Kororsi wuxuu ku saabsanaan doonaa su-aalo iyo jawaabo, sidii aad hore ula socoteen, oo ah daawadayaashu inay Skype ka soo galaan ayna fariimahooda iyo fikradahooda iyo su-aalaha iyo jawaabaha aynu hawada isku wadaarsan jirnay. Balse toddobaadkan sidaas markay noqoto, toddobaadka ku xiga haddii ay bidmo wuxuu noqon doonaa in aynu kusoo qaadano mawduuc xiise gelinaya amase lagu dhiiri gelinayo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Tusaale ahaan mawduucaas toddobaadka soo socda wuxuu ahaan doonaa mid ku saabsan sidii ay dhalinyaradu uga qayb qaadan lahaayeen dib u soo celinta nabadda dalka Soomaaliya iyo fikradahooda iyo fariimahooda ku wajahan, iyadoo taas ay fursad u siinayso in qofka Skype uu soo galo sida aad hadda usoo gashiin oo maqal iyo muuqaala, fariimihiinana aad sidoo kale aad noogu reebi kartiin ay aragtiyadiina kala gedisan. Gabi ahaan ay ahaan doonto barnaamijyo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada meel walbay joogaan. Qaybaha dhexe iyo inta dambena aanu jecelnaha daawadayaasha iyagu dib ka daawan doona barnaamijka amase dib nooga soo biri doona in aynu xasuusino. Balse markaan aanu gudbo daawadayaasha iyadu qadadka buuxa ee xagga Skype-ka ee fursadda caawa u yeeshay in barnaamijkeenii koowaad ee bishan May ay nagala qayb qaataan. Qadka ugu horreeya ayaan jeclaa bal markaana inaan ku bilaabo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Aan jecelnahayna daawadayaal fara badan in ay fursad u helaan oo aan aalan ka codsanayno fadlan, iyadoo aan ognahay dad fara badan oo qadadka ka buuxa inay jecel yihiin barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Waxaa naga codsiya haddii ay hawada kuu suurta gasho in aad dadka qaarkood waxa dhacda markay hawada soo galaan inay computerka ka tagaan, halkaasna ay timaado inaanu kaga gudubno. Haddii aad fursadda heshid, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaadan ka ag tagin computerka, meesha aad fadhiisidna ay noqoto meel iftiinkeedu wanaagsan yahay si maqal iyo muuqaal wanaagsan aynu u helno.
Daawadayaasha kala gedisan ee iyadoo qadadka buuxa ayaan jeclaa bal markaan iyadoo lii sheegay qadadkiina buuxaan inaan u gudbo qadka xiga oo aan jecelahay inaan fursadda siiyo, iyadoo xagga Twitterkana aad fariimihiinii hore u bilowdeenba. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay daawadahaas qadka ayaa ka buuxa, iyadoo qadadku ay soo wada buuxsameen, daawadayaal fara badanna ay ku jiraan sida naloo sheegayo. Aan jecelahana bal markaan qadka xiga inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Iyadoo xagga farsamadana farsamo yaqaanadu ay isku dayaan sidii u suurtageli lahaayeen qadadkaas fara badan oo guud ahaan ilaa iyo labadii saac ay ugu dambeysay ee qadadka ay ku jiraan dhalinyaro fara badan oo qadka soo bixiyey, oo aan jecelnahana bal markaan fursad inaan u siino. Xagga farsamadana ay isku dayayaan in ay hawada soo galaan, iyadoo xagga Twitterkana ujeedid fariimo kala gedisan oo barnaamijka ku saabsan. Qaybta hoose barnaamijka ka arki kartiinna hore nalooga bilaabay in naloo soo qoro oo laleeyahay barnaamijka waynu daawanaynaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed oo isagu magaciis kusoo koobay Maxamed, aan sheegin meesha uu joogo, balse le waxaan u fadhiyaa barnaamijka. Maxamed, haddaad daawanaysid, fariintaada wayna soo gaartay xagga Twitterka, iyadoo daawadayaal fara badan ay jiraan qadad ka buuxa. Bal markaana waxaan jeclahay in aan dib ugu laabto xagga farsamada, iyadoo la sheegay qadad fara badan inay ka buuxaan oo ilaa iyo saacadii ugu dambeeyay barnaamijka iyagu sugayay. Bal markaana qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, waxaan jeclahay bal markaana in aynu ku yaro nasanno shirkadda amase goobta waxbarasho ee barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi fuudeysay ee LCE Tuition Center.
Bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo Xarunta Waxbarashada London, LCE Tuitions, waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado. Macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardada Ingilishka, xisaabta iyo weliba sayniska, GCSE da, A levelska iyo weliba Key Stage 1, 2, 3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macallinkiiba inuu waxbarayo laba ilaa saddex arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths.
Anigu waxaa imaadaa tuitionkan maalintii la furay ilaa iyo hadda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilmahayguna aaday isku bedeleen waxbarashadooda.
Here at LCE, we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed.
Intaasi waxaa dheer in xaruntan waxbarasho macallimiintooda aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin, iyadoo xarumuhuna ay ku kala yaaliin Tooting iyo Morden, iyadoo weliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho LCE si deg dega u imaada intaan aanay kuraastu idinka buuxsamin. Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo Xarunta Waxbarashada London, LCE Tuitions, waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado. Macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardada Ingilishka, xisaabta iyo weliba sayniska, GCSE da, A levelska iyo weliba Key Stage 1, 2, 3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macallinkiiba inuu waxbarayo laba ilaa saddex arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin xarunta goobta amase goobta waxbarasho ee barnaamijkan fuudeysay ee LCE Tuition, oo iyagu aad iyo aadan kaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijkeena inoogu fuudeeyaan, iyadoo daawadayaasha meel walba caalamka joogaan ay dareemi karaan xagga cillad hawada inay jirto. Aan jecelnahay in daawadayaal fara badan oo xagga qadadka ka buuxa aynu soo gelino oo xagga Skype-ka. Bal markaana u laabto, iyadoo aynu isku dayi doono haddii ay beedmo inta dambe, inta dhexe barnaamijka, sida ay noogala qayb qaadan lahaayeen daawadayaashaas. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaanu gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Iyadoo farsamo yaqaanadu ay noo sheegeen inay jirto cilad xagga hawada ah oo ku saabsan xagga Skype-ka, islamarkaana qaar fara badan oo daawadayaasha ka mid a qadadka ka buuxa codkooda aan la maqlaynin. Aan jecelahay bal markaana ilaa iyo inta farsamo yaqaanadu ay hagaajinayaan barnaamijka qeybtiisa xagga maqal iyo muuqaal ahaaneed inaan u laabto xagga Twitterka iyo weliba ogeysiiska guud ee barnaamijka. Haddaan daawadayaasha iminka nagu soo biira aan xasuusino barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, haddii ay beedmo laga bilaabo bishan May, toddobaad waliba wuxuu noqon doonaa, aan idhaahdo toddobaad dhaaf toddobaad wuxuu ahaan doonaa, tusaale ahaan Toddobaadkan oo kale hadday noqoto su-aalo iyo jawaabo ku saabsan xagga aqoonta guud, waxaan toddobaadyada kale ama toddobaadka ku xiga aynu jecelnahay inaynu ka dhigno mowduuc xiise leh oo ku saabsan guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba caalamka joogaan, sidii lagu dhiirigelin lahaa. Toddobaadka soo socdana haddii beedmo uu barnaamijku ahaan doono mid ku saabsan mowduuc la xiriira sidii dhalinyaradu ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u soo celinta nabadda dalka Soomaaliya. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Calaykum asalaam.
Waayahay, waxaa u moodaa inaad daawanaysid amase aaladda aad naga daawanaysid internetka iyo iraada amase TV-ga naga daawanaysid. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka fogaatid si markaa aynu codkeena oo fasiix aynu isku maqalno. Iminka miya maqashaa?
Si fiican, si fiican, Saciido.
Waayahay, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Waxaan jeclahay fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magaalada waa Somaliland, Hargeysa.
Waxaad joogtaa magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baa lagu wanaagsan yahaa file.
Waa Cabdiqaadir Saqaawudiin, Hargeysa. Waa markii labaad aan u malaynaya.
Cabduqaadir oo jooga magaalada Hargeysa. Run ahaantiina sida aad sheegtay ay ku tahay markii labaad ee aad nagala qayb qaadatid barnaamijkeena Kulan ee Wax Kororsi. Aalana aynu jecelnahay in guud ahaan daawadayaal kala gedisan ay barnaamij ka qayb qaataan, sida tusaale ahaan daawadayaasha Geeska Afrika joogo kale. Sidee lagu yahay Hargeysa, Cabduqaadir, oo aan ogahay weliba markii labaad inay ku tahay barnaamijka nagala qayb qaadanaysid?
Hargeysa wallahi waa iska fiican, alxamdulilah. Beri aan waxa waye mar dhow waxaan u dabaaldegaynaa 18 May.
Haddii ay beedmo. Waaya, waxaan jecelahay Cabduqaadir
Wiiga horena xagga qadka mar baa inta laga qabto qadka iga go'ay, marka xagga qadka wiiga horena iga liiti.
Si wanaagsan, iyadoo hawada ama ciladaha xagga hawada ay badanaaba qaladaad ay keeni karaan, sida qaybtii ugu horreysa barnaamijka, Cabdiqaadir, hadday daawanaysaan isku dayeynay in aynu soo gelino daawadayaal fara badan. Bal markaana waxaan jecelahay, Cabdiqaadir, in aan ku weydiino su-aasha ugu horreysa barnaamijkeenu ku furanayna qaybtiisa ugu horreysay bisha May, oo aan jecelahay ama aan filayo diyaar inaa u tahay.
Si fiican, si fiican, laakiin barnaamijka cusub ee maanta aan dhegeysanayna wiiga dambe waay, soo ma?
Haddii ebedmo, waa qayb ka mid a barnaamijkan, Cabdiqaadir. Toddobaad wuxuu noqon doonaa tusaale ahaan su-aalo iyo jawaabo, sida iminka aynu sameyno ama caadiga aynu barnaamijkan Kulan Wax Kororsi aynu kusoo qaadano. Toddobaadka xigana wuxuu noqon doonaa in fursad la siiyo guud ahaan dhalinyarada meel walbay joogaan oo ay fariimahooda iyo fikradahooda iyo weliba waxyaabaha xasaasiga nolosha dhalinyarada ku saabsan aynu ku wadaagno. Marka toddobaadka soo socda ayay taa noqon doontaa xagga mawduucyada, oo mawduucyadaas aysan ahayn su-aal iyo jawaab ma noqon doonto. Waxay ahaan doontaa mawduuc qofkii uu barnaamijka sida aad iminka aad hawada ugu jirtid uu nagala qayb qaadanayo, su-aale iyo jawaabo iyo fikir iyo fariin wixii ahna aynu jecelnahay inaynu ka dhegaysano. Marka
Taas barnaamijkaas wax weyn nagu soo kordhinaa say ila tahay dhalinyaro ahaan iyo meel walbo.
Si wanaagsan.
Ku faraxsannahay insha Allah. Barnaamijkaasna waa mid aan sugaynay iyo mid kasii yani horumarsan oo ay dhalinyaradu ku xiriiri karaan. Hadda habeenkii koowaad ee aan ka qayb qaatay waxaad moodaa meel walba in laga soo garaac la yiri war ma nooleed.
Waayahay, waa Cabdiqaadir jooga magaalada Hargeysa. Run ahaanta waa sida u sheegtay, fariimo fara badan oo aynu tixgelin oo daawadayaasha caalamka meel walbay joogaan, khaasatan dhalinyarada ayaa iyagu codsanayay in la siiyo fursad iyo weliba meel ay ku sheekaystaan. Khaasan ahaan markay timaado xagga maqal iyo muuqaal ahaanna ay ugu badan yihiin barnaamijkan dad ka qayb qaata dhalinyaro. Marka Cabdiqaadir, sidaa u tiri weeye, aad baad ugu mahadsan tahay. Iminkana waxaan jeclahay su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena caawa in aynu ku dahfuranno. Waan filayaa diyaar inaa u tahay.
Diyaar, diyaar, insha Allah.
Waayahay, Cabdiqaadir oo jooga magaalada Hargeysa. Cabdiqaadir, waxa aad sheegtaa inta laf amase imise laf ayay ka samaysan tahay lafta dhabarka ee qofka biniaadanka ah. Tusaale ahaan, imise lafood ayay ka kooban tahay ama ay ka samaysan tahay lafta dhabarka ee qofka biniaadanka ah?
Waa tahay, horta aad baan ugu faraxsanahay Siciid su-aasha ay weydiisay. Waa su-aal caafimaad, gaar ahaan jirka bini aadamka ku saabsan, waana laf dhabar qaali ah. Haddii aan sharaxaad kul kasii bixiyo, dhammaan shaqo muhiima u hayso. Marka su-aasha jawaabteeda waa 32 lafood ayaa ku jirto oo ricirooyin ah weli ku dahaaran dareen wadayaal iyo neerfooyin, qofkana shaqo muhiima u haysa.
Waayahay, waa Cabdiqaadir oo jooga magaalada Hargeysa, iminkana qadka si toos ugu jira, markiisii labaad ayna tahay uu barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi nagala qayb qaadanayo. Run ahaantaan kaga mahad celinaya ala sida wanaagsan oo barnaamijkeena ugu xiran yahay. Cabdiqaadir, markoodaad ku mahadsan tahay sharaxaada ballaaran iyo weliba sida wanaagsan aad u sharaxday. Inkastoo boqolkiiba aan dhihi karo 99.9 waa saxday jawaabta, laakiin jawaabtii oo saxa ma aada dhamaystirin. Waxaan jecelahay qadadka kale inaan u gudbo, adigana aan kaaga mahad celiyo sida wanaagsan ee aad u sharaxday iyo weliba barnaamijka aad ugu xiran tahay. Waadna mahadsan tahay.
Waayahay, waa Cabdiqaadir ayuu ahaa daawadahaas oo jooga magaalada Hargeysa, iyadoo guud ahaan daawadayaal fara badan aan ognahay qadadka inay ku jiraan oo xagga Skype-ka iyagu jecel barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Bal markaana waxaan jecelahay qadka xiga ee caawa fursadda u yeeshay barnaamijka inuu nagala qayb qaato inaan u gudbo, iyadoo fariimihiinan aan u jeedno. Anas Nanu ayaa wuxuu leeyahay barnaamijka ayaan iminka daawanaya. Waayahay, bal markaana qadka xiga ayaan jecelahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Magaciida Axmed Xasan Maxamed, waxaa jooga dalka Sweden.
Axmed Xasan oo jooga wadankii Sweden. Axmed, haddaanan qaldanen, waxaan filaa inay tahay markii kuugu horreysa aad nagala qayb qaadatid barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi.
Waa Marka saddex.
Waa markii labaad.
Saddexaad.
Waa markii saddexaad, maasha Allah. Waxaa ka mid taha daawadayaasha sida wanaagsan ugu nasiib kale amase qadadku ay suurta gelisay inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Waayahay, intaana su-aasha u gudbin, Axmed, waxaan jeclahay sidee lagu yahay Sweden, qaas ahaan dhinacaad adigu ka joogtid?
Waa lagu fiican yahay wallahi, nabad waa.
Waayahay Axmed, oo su-aashan waa mid ka faa'iidaysi aan jecelaha daawadayaasha ina uga faa'idaysid haddii ay beedmo. Haddii aad qaladid dhima laha, haddii aad saxdidna dhibco ku heli maysid, maadaama ay tahay su-aashu mid ka faa'iidaysiya. Su-aashana waxay tahay, waxa aad sheegtaa inta amase imise laf ayay ka samaysan tahay ama ay ka kooban tahay lafta dhabarka ee qofka biniaadanka ah.
Waxay ka kooban tahay 15.
Waayahay, waa daawade Axmed oo jooga wadankii Sweden, kana mida daawadayaasha alaw barnaamijka nasiibka u siiyan oo nagala qayb qaato. Maadaama su-aashu ahayd mid ka faa'iidaysiya, sidaan hore u sheegay, waa nala joogaysaa, oo haddii aad qaldi lahaydna dhima laha, haddii aad saxi lahaydna dhibco kumaada hesheen. Laakiin waad hareer martay. Haddii daawadayaasha iyagu barnaamijka ku xiran jecel amase alaaba su-aalaha iyo jawaabaha qalinka iyo waraaqda ku qortaan uga faa'iideeyey, su-aashu waxay ahayd imise laf amase intee laf ayay ka kooban tahay ama ay ka samaysan tahay lafta dhabarka ee qofka biniaadanka. Jawaabtu waxay tahay 33 lafood, iyadoo daawade Cabdiqaadir oo jooga magaalada Hargeysana run ahaantii uu sharaxaad wanaagsan dhiibay, balse uu yidhi 32 lafood ayay ka kooban tahay. Sidaa daraaddeed waxa uu ka taga oo keliya hal. Marka jawaabta saxda waxa weeyaan 33 lafood ayay ka kooban tahay lafta dhabarka ee qofka biniaadanka. Iminka Axmed ayaa jooga wadankii Sweden, qadkana si toos ugu jira. Axmed, waan filaya inaad nala joogtid. Halo Axmed. Waxaan leeyahay daawada Axmed ayaa qadka uu ka go'ay, iyadoo ay markii saddexaad ay tahay uu nagala qayb qaato barnaamijka. Waxaan jecelnahay inaan xasuusino daawadayaasha, hadday tahay su-aasha mid ka faa'iidaysiya waad nala joogi kartaa, haddii aad qaladid ayay tahay in aynu kaa gudubno oo qura su-aasha aad adigu xaqa u leedahay. Qadadkoo fara badan waxaan jeclaa daawadayaasha iyagu inaan isku dhex wadno fariimaha noo soo qoraya xagga Twitterka iyo sidoo kale daawadayaasha kale qadka Skype-ka ee maqli muuqaal ahaaneed barnaamijka kala qayb nagala qayb qaadanaya. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Waxaan moodaa daawadahaas in aynu jeclaan lahayn inuu yaro fariisto.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Walaal, magacayga Maxamed Cabdifatax, baan joogaa.
Waxaad tiri Maxamed Cabdifataax. Maxamed, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Qaahiraan joogaa, waddanka Masar.
Waa yahay, magaalada Qaahira ee wadanka waxaad joogtaa wadanka Masar, magaaladiisa ama caasimadda wadankaas. Sidee lagu yahay Qaahira guud ahaan, Maxamed, khaasatan?
Walaal, aad baa lagu fiican yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad baa caalamkiisa lagu wada, aad baa lagu fiican yahay.
Waa yahay Maxamed, haddaana qaldaneen, waxaan filaya inay tahay markii kuugu horreysay ee barnaamijkaad nagala qayb qaadato.
Aad u weyn, aad u weyn walaal. Waa markii ugu horreysay barnaamij ka qayb qaato. Waan ka xumahay, waxyaalo marar badan waan isku dayay inaan ka qayb qaato, laakiin nasiibka ay saacidi waaye.
Waa yahay.
Aad baan ugu faraxsanaa caawa inaan ka qayb qaato.
Waayahay, waa daawada Maxamed Cabdifataax oo jooga magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Tan iyo barnaamijka taariikh ahaan intaynu bilownana waa qofkii ugu horreeyay ee jooga magaalada Qaahira ee nagala qayb qaata barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaan filaya Maxamed oo maadaama tahay qofkii ugu horreeyay nagala qayb qaata barnaamijka jooga Qaahira, inaad caawa dhibco u qaadi doontid reer Qaahira, khaasatan Soomaalida degan magaalada.
Ilaahay hadduu idmo, insha Allah. Ilaahay hadduu nasiibka igu saacido, insha Allah, iyo aqoonteeda, insha Allah, waan ka faa'iidaysan doonaa, insha Allah. Dadka waan uga faa'iidaysan doonaa.
Waayahay, su-aasha kuusoo baxda ayaan jecelahay Maxamed oo inaan u gudbo. Maxamed, waxa aad sheegtaa wadanka labaad ugu dhulka ballaaran qaaradda Afrika marka ay timaado xagga dhulka. Waxa aad sheegtaa wadanka labaad ee ugu dhulka ballaaran marka ay timaado xagga ballaca dhulka ee wadamada qaaradda Afrika.
Haddaan isku dayo waddanka.
Halo.
Haa walaal, waan ku maqalaa. Haddaan isku dayo waddankaas waxa weeyaan, aan su-aasha isku dayo, waddanka koowaad waa jeclahay, waa Suudaan.
Waayahay, waa daawade Maxamed oo jooga magaalada Qaahira ee wadanka Masar, kana mida daawadayaasha markii ugu horreysay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi nagala qayb qaataan. Kaga mahad celinaya sida wanaagsan oo run ahaantii u dadaalay, balse su-aasheena weydiinay Maxamed oo uu hareer maray, wuuna ku mahadsan yahay xiriirka wanaagsan oo barnaamijku la soo xiriiray, iyadoo ay ahayd markiisii ugu horreysay. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha iyagu qadka Skype-ka ays u suurtagelin, waxaa aala naga xasuusa fariimihiina iyo fikradihiina qaybta hoose ee barnaamijkeena ay khaasatan shaashada aad ka daawanaysa qaybteeda hoose ayaad fariimaha iyo fikradihiina noogu soo diri kartiin, iyadoo qaarkoodna arkeyno in ay Fariimahoodiiba ay noo soo dirayaan barnaamijkii oo hawada ku jira. Waayahay, waxaan jecelahay Maxamed oo jooga Qaahira intaas inaan kaga gudbo. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana in aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas intuu soo socdo waa Anas Nanu. Wuxuu leeyahay: waxaan joogaa jasiiradda Malta, magacaygu waa Anas Nuur Dubay, Skype-ka ayaan soo geli lahay buu leeyahay. Qadadka ayaa buuxa, Anasow, waanu helnay fariintaadii, iyadoo daawadayaal fara badan inay soo qorayaan fariimahooda iyo fikradooda ku wajahan. Waa Maxamed, inkastoo asna uusan sheegin waddankuu joogo, wuxuu leeyahay barnaamijkaan iminka daawanaya. Maxamed, waad mahadsan tahay. Salmaan Geed Fuule buu leeyahay, wuxuu leeyahay isaguna barnaamijkii Kulan Wax Kororsi ayaynu daawanaynaa. Waad mahadsantihiin meel walba aad caalamka joogtiin, khaasatan daawadayaasha iyagu barnaamijka alaaba ku xiran. Bal markaan waxaan jeclahay qadadka xiga in aan u gudbo ee aan fursad u siiyo xagga maqal iyo muuqaal ahaaneed. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Haa, waa ku maqlaa.
Fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Magacayga Cabdicasiis Salaad waaye. Waxaan kala soo hadlaa jasiiradda Maalta.
Cabdicasiis uu jooga jasiiradda Malta. Waxaan filayaa inay tahay, Cabdicasiis, markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaadatid.
Haa, waa markii igu horreysay. Xataa waxaan u malaynayaa waddanka markii ugu horreysay inuu yahay.
Waxaan filayaa dadaal wanaagsan, inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay jasiiradda Malta qof jooga ee barnaamijku nagala qayb qaata, laakiin waxaa tahay qofkii labaad tan iyo barnaamijka intuu socday sanadkii hore ilaa iyo iminka. Sidee lagu yahay, Cabdicasiis, khaasatan dhinacaad ka joogtid Malta?
Aadaa loogu fiican yahay walaal, waa lagu fiican yahay intaan warqabo.
Waayahay, waxaan u gudbaya, Cabdicasiis, su-aasha mid ka faa'iidaysiya oo daawadihii kaa horreeyey uu qalday. Aan jecelahay haddii aad awoodid inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Haddii aad qaladid dhima laha, haddii aad saxdidna dhibco ku heli maysid, laakiin waa nala joogi doontaa haddii ay beedmo. Su-aashu waxay ahayd, Cabdicasiis, waxa aad sheegtaa waddanka labaad ee ugu dhulka ballaaran qaaradda Afrika markay timaado ballaca wadamada amase inta uu ku fadhiyo dhul ahaan ballaarka. Marka waxaad sheegaysaa waddanka labaad ee ugu dhulka ballaaran qaaradda Afrika.
Haddaan isku dayo, waddankaasi wuxuu yahay aan u malaynaa Masar.
Waayahay, Cabdicasiis oo jooga jasiiradda Malta, run ahaantiina ah daawada markii ugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaato, dadaal wanaagsan. Cabdicasiis, su-aashaanu ku weydiinay waad hareer martay, waan ka xumahay. Haddii daawadayaasha iyagu barnaamijka ku xiran aan uga faa'iideyno, khaasatan kuwa alaaba fariimaha iyo fikradaha noo soo dira ee su-aalaha iyo jawaabaha qorta, waxay tahay su-aashu: waxaad sheegtaa waddanka labaad ee ugu dhulka ballaaran qaaradda Afrika. Jawaabta saxda waxa weeyaan waa waddanka DRC, amase qof marka magaca oo dhammaystiran la qeexana uu yahay Democratic Republic of Congo, DRC weeyaan. Waa wadanka labaad ee xagga ballaca ama ballaarka wadamada qaaradda Afrika soo galaya. Run ahaantiina la sheego in ay ku nool yihiin dad tiradooda ay gaarayso ilaa iyo 75 milyan oo qof wadankaas DRC amase Democratic Republic of Congo. Waxaan jecelahay marmarkaana Cabdicasiis oo Malta jooga oo qadka iminka si toos ugu jira inaan laabto. Cabdicasiis, waxaan filaya inaa weli nala joogtid. Halo. Waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha iyagu su-aalaha ka faa'iidaysiga qadka hadday usoo galaan, fadlan nala jooga, maadaama su-aashu ay tahay mid ka faa'iidaysiya. Waxaan leeyahay Abubakar wuxuu leeyahay: aad baan ku salaamaya Maxamed Saciid, aad buu umahadsan yahay, iyada daawadayaasha kale si wanaagsan baan barnaamijkeena ugu xidhana, waana daawanaynaa buu leeyahay Abubakar oo iminka Twitterka nagula soo xiriiray. Aad baad u mahadsan tahay. Wuxuuna leeyahay barnaamijkeenu daawanayna. Waxaanu isku dhex wadi doonaa haddii ay bidmo fariimaha iyo fikradaha iyo sidoo kale su-aalaha. Bal markaana qadka xiga ee caawa fursaduu yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ayaan jecelahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Asad, waxaan joogaa waddanka Finland.
Waayahay, waa Asad oo jooga waddanka Finland. Asad, haddii aanan qaldaneen, waxaan filaya inay tahay markii kuugu horreysay aad nagala qayb qaadato barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi.
Haa, waa markii ugu horreysay, sax.
Waayahay, sidee lagu yahay khaasatan waddanka Finland dhinacaad adigu ka joogtid, Asadow?
Waa fiican yahay, alxamdulilah. Dhinacan ka joogayo inta kale kulley wax dhibaataa maana arkin.
Waayahay, waxaa ka mid taha daawadayaasha barnaamijka markii ugu horreysay u suurta gasho. Waan ku soo dhaweynaynaa, Asadow. Waxaan jeclahay iminkan inaan u gudbo su-aashaad adigu xaq u yeelatay ee aan jecelahay in aad daawadayaasha reer Finland, khaasatan Soomaalida ku nool waddankaas, inaad dhibco u qaadi doontid. Su-aashu waxa aad sheegtaa tir ahaan inta milyan ee qof ee dadka ku nool magaalada barakaysan ee Maka ee ku taalla waddanka Sacuudiga. Waa imisa milyan tir ahaan dadka ku nool magaaladaas? Ma 1 milyan ba, ma 3 milyan ba, ma 2 milyan ba, ma 5 milyan ba, mise waa 13 milyan oo qof tir ahaan inta ku nool magaalada Maka? Halo.
Haddaan su-aasha isku dayo, 5 milyan.
Waxaan leedahay 5 milyan. Waa yahay, waa daawada Asad oo jooga waddanka Finland, ahna markii ugu horreysay daawada nagala qayb qaata barnaamijkeena Kulan ee Wax Kororsi. Waan kaaga mahad celinaya, Asadoo, sida wanaagsana barnaamijka aad u xiisaysid ama aad nagala qayb qaadanaysidba. Waadna ku mahadsantahay dadaalka wanaagsan ee aad samaysay, laakiin su-aashaanu ku weydiinay waad hareer martay. Waxaanu jecelnaha barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadatid. Waadna mahadsan tahay.
Waayahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo si toosan kaga imaanaya stuudiyahana Universal qaybtiisa magaalada London. Haddii aad iminka nagu soo biirtay, waxaa naga ogeysiisa guud ahaan caalamka meel walbaa joogtiin barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi laga bilaabo bishan May guud ahaan inuu isbedeli doono, iyadoo taa macnaheedu ay tahay in toddobaadna lagu soo qaadan doono su'aalo iyo jawaabo dib lagu raacayo guud ahaan fanka iyo suugaanta iyo taariikhda Soomaalida, si dhallinyaradii iyo taariikhdii laiskugu xiro. Toddobaadka ka xigana uu noqon karo mowduuc xasaasiya ama xiisa leh ama muhiima oo ah in lagu dhiirigeliyo guud ahaan dhalinyarada maanta si aynu iskugu xirno. Tusaale ahaan toddobaadkan marka haddaynu soo qaadano su'aal iyo jawaab sida aad iminka daawanaysid, toddobaadka soo socda wuxuu noqon doonaa oo qura dadku inay hawada soo galaan dhalinyaradu aynu weydiino mowduuc. Tusaale ahaan mowduuca toddobaadkaasna uu noqon doono sidee dhalinyaradu ay uga qayb qaadan karaan nabadda iyo dib u soo celinta nabadda guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan jeclaa bal markaana qaadadka kale ee iyagu fursad u yeeshay inay nagala qayb qaataan barnaamijka inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Magacaygu waa Faysal Sheekh Abuukar, waxaan ku noolahay magaalada Nairobi.
Adiga oo raalliya, waxaa u moodaa Faysal ayaan filaya magacaaga inaad tiri, codkaaga ayaa aad u gaaban. Waxaan filaya magacaaga inuu Faysal ahaa.
Haa, magacaygu waa Faysal Sheekh Abuukar, waxaan ku noolahay magaalada Nairobi.
Waxaad joogtaa Magaalada Nairobi, waddanka Kenya.
dalka Kenya.
Waxaan filayaa Faysal inay tahay, haddaanan qaldanayn, markii kuugu horreysay aad nagala qayb qaadato barnaamijka.
Waa sax.
Waaya, sidee lagu yahay guud ahaan, khaasatan adigu dhinacaad ka joogta magaalada Nairobi, qoyska iyo qaraabada iyo asxaabta iyo dadkaa garanaysa?
Dhammaan kulli waa lagu wanaagsan yahay, alxamdulilah.
Waaya Faysal, waxaan jeclahay inaan u gudbo xagga su'aalaha. Su'aashan waa mid ka faa'iidaysiyo aan jeclaha daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Haddii aad qaladid dhima laha waad nala joogi kartaa. Waxaan u gudbi doonaa su'aashaad adigu xaqa u leedahay. Haddii aad saxdidna dhibco ku heli maysid. Su'aashu waxay tahay, Faysal, waxaad sheegtaa tiri ahaan inta qof ee ku nool waa magaalada barakaysan ee Maka ee ku taalla waddanka Sacuudi Carabiya. Ma waxaa ku nool 1 milyan oo qof, 3 milyan oo qof, 2 milyan oo qof, 5 milyan oo qof, mise 13 milyan oo qof ayaa ku nool tiri ahaan dadka ku nool magaalada barakaysan ee Maka?
Tiro ahaan haddaan isku dayo su'aashaas, waxaa ku nool 5 milyan.
Waayahay, waa Faysal jooga magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Markii ugu horreysan ay tahay oo nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan ee Wax Kororsi, aan kaga mahad celinaya sida wanaagsan oo barnaamijka uu nagala qayb qaadanayo, iyadoo aan ognahay Geeska Afrika inuu tahay waqti dambe. Faysal, waad mahadsantahay, waad nala joogi kartaa maadaama su'aashu ahayd mid ka faa'iidaysiya. Waxaan jecelahay daawadayaasha kale iyagoo barnaamij ka qayb qaadanaya ama kuwa daawanaya ee jecel inay qortaan jawaabta saxda inaan uga faa'iideyno. Su'aashu waxayd: waxaa sheegtaa tir ahaan inta qof ee dadka ku nool markay noqoto tir ahaan dadka ku nool magaalada barakaysan ee Maka ee waddanka Sacuudiga. Ma 1 milyan ba, ma 3 milyan ba, ma 2 milyan ba, ma 5 milyan ba, mise waa 13 milyan oo qof inta ku nool magaalada? Jawaabta saxda waxa weeyaan, deegaan ahaan magaalada Maka Almukarama waxaa degan 2 milyan oo qof, balse waxaa xasuusa in saddex jibaar ay gaarto mararka qaarkood, ayna ku dhawaato in ay kasii bataan saddex jibaarka oo tirada magaaladaas dadka yimaada marka lagu jiro waqtiga xajka amase xujayda caalamka meelo kala gedisan ee muslimiinta ee xajka u yimaada ay tagaan. Balse deegaan ahaan waxaa magaalada degan, jawaabtuna ay tahay 2 milyan oo qof, waa magaalada Maka ee wadanka Sacuudiga. Iminka Faysal oo waqti dambe u tahay Nairobi jooga magaaladaas wadanka Kenya. Faysal, waan filayaa inaad nala joogtid saan ugu gudbo su'aasha xigta ee aad aan fursadda u yeelatay inaanu ku weydiino.
Haa, si wanaagsan.
Waaya Faysal, waxaad sheegtaa guushii ay gabdhaha xulka qaranka kubadda kolayga Soomaaliyeed ay kaga badiyeen ciyaartii ay la ciyaareen gabdhaha kubadda kolayga ee wadanka Qatar ee dhowaanahan dhacday. Intee ayay ku dhammaatay natiijadii ciyaartaas? Haddii aan kuugu celiyo Faysal, waxaad sheegtaa guushii ay gabdhaha xulka qaranka kubadda kolayga Soomaaliyeed, waa kubadda kolayga Soomaaliyeed, ay kaga badiyeen ciyaartii ay la ciyaareen gabdhaha kubadda kolayga wadanka Qatar. Intee ayay ku dhammaatay natiijadii ciyaartaas, oo aan ognahay guusha sidaan kuu sheegay inay raacday gabdhaha kubadda kolayga Soomaaliyeed?
Waxaa qiyaasa waxay ila tahay 79-78.
Waayahay, waa Faysal oo jooga magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Faysal, waad mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka ugala qayb qaadatay. Aan ognahayna waqti dambe inay ku tahay, aan filaynana haddii ay bidmo su'aalaha iraada barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadatay, balse iminka su'aasheena ku weydiina waad hareer martay, waadna mahadsan tahay. Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Daawadayaal fara badan ayaa iyaguna jecel barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Fadlan qaybta hoose ee barnaamijka shaashada aad ka daawanaysid, qaybteeda hoose waxaa ku qoran xagga Facebook iyo Skype iyo emailka iyo Twitterka, meelaha aad fariimaha iyo fikradihiina aad noogu soo diri kartiin. Waxaan jecelaha daawadayaasha kale iyagu qadadka ka buuxa in aynu u gudubno, inkastoo aan ogahay fariimo fara badan in xagga Twitterkana loogu reebayo. Qadka xiga ayaan jecelahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddanka aad joogtid.
Magacaygu waa Mawlid Khaliif Axmed, waxaan joogaa dalka Germany.
Waa Mawlid Khaliif oo jooga wadanka Jarmalka. Mawlid, sidee lagu yahay? Waana filayaa inay tahay marar badan, haddaysan ahayn markii saddexaad ama ka badanba, inuu nasiibka kuu ogolaado inaad nagala qayb qaadato barnaamijka.
Haa, si fiican, waa dhowr mar ayaan soo galay, laakiin bishan nasiib uma yeelan.
Bishaan nasiib waa nasiib sida aad ogtahay, Mawlidow. Waxaan jecelahay, Mawlid, intaana su-aasha ku weydiin, sidee lagu yahay qaas ahaan dhinaca adigu ka joogtid wadanka Jarmalka?
Wallahi waa lagu fiican yahay intaan ka warqabo.
Waayahay Mawlidu, su-aashan waa mid ka faa'iidaysi oon jecelaha daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Sidaad og tahayn, haddii aad qaladid dhima laha, haddii aad saxdidna dhibco ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa guushii ay gabdhaha xulka qaranka kubadda koleyga Soomaaliyeed ay kaga badiyeen ciyaartii ay la ciyaareen gabdhaha kubadda koleyga wadanka Qatar. Natiijada ciyaartaas intee ayay ku dhammaatay, adigoo og inay guushu raacday gabdhihii kubadda koleyga qaranka Soomaaliyeed?
Horta real haddaan isku dayo su-aashaas, waa adiga 78 iyo 68.
Waayahay, waa Mawlid oo jooga wadanka Jarmalka, isaguna waa horeer maray. Mawlid, nala joog, maadaama su-aasha ay ahayd mid ka faa'idaysiya. Waxaan u gudbi doonaa iminka, haddii ay bedmo, su-aashaad adigu xaqa u lahayd. Balse daawadayaasha iminka barnaamijka daawanaya meelo kala gedisanna caalamka jooga ee jecel inay ogaadaan jawaabta saxda ama qoranayaba, waxay tahay jawaabtu waxay tahay ciyaartaas waxay ahayd mid xulka qaranka kubadda koleyga gabdhaha Soomaaliyeed ay guulaysteen, iyagoo natiijada ciyaartaasna ay ku dhammaatay ama ay ku idlaatay Soomaaliya oo lahayd 67, halka wadanka Qatarna ay lahaayeen 57. Sidaa daraaddeed 67 Soomaaliya ah, 57 oo ahayd wadanka Qatar. Mawlid oo jooga wadanka Jarmalka ayaa iminka qadka si toos ugu jira. Mawlid, waan filaya inaad iminka diyaar u tahay su-aashii aad adigu xaqa u lahayd.
Haa, si fiican.
Waaya Mawlid, waxa aad sheegtaa deegaanka Kuntuwaarey gobolka uu hoos yimaado deegaankaas ama degmadaas.
Wuxuu hoos yimaadaa gobolka mise degmada?
Waxaa haystaa, waxa aad sheegtaa deegaanka Kuntuwaarey gobolka uu hoos yimaado, degmadaas gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Waxay hoos timaadaa Shabeellada Hoose aan jeclahay.
Waayahay, waa Mawlid oo jooga wadanka Jarmalka, islamarkaana ka mid a daawadayaasha caawa u suurta gasha barnaamijkeena inuu nagala qayb qaato, isagoo marar fara badanna nagala qayb qaatay. Su-aasheenu weydiinay Mawlid waa uu hareeray, waa uu saxay, waa uu haleelay. Waxaadna halkaas ku leedahay, Mawlid, oo hal dhibic, waxaadna joogtaa wadanka Jarmalka. Aan filaya Soomaali fara badan inaad dhibic u qaaday. Hambalyo marka koowaad.
Si fiican.
Waayahay, waa Mawlid oo iminka. Mawlid, sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, waxaanu jecelnahay su-aasha ku xigta ee aad nasiib ku yeelatay inaan u gudbo, su-aashaas oo aan filayo iminkana diyaar inaad u tahay. Waaya Mawlid, waxa aad sheegtaa goortii ama sanadkii dalka Kenya, oo ah dal xuduud la leh ama daris la ah Soomaaliya, waxaa sheegtaa dalkii Kenya sanadkii uu xorriyadda qaatay iyo dalkii uu ka qaatay. Su-aasha haddaan kugu celiyo, waxa aad sheegtaa goortii ama sanadkii dalka Kenya, oo ah dal xuduud ama daris la ah dalka Soomaaliya, sanadkii dalka Kenya uu xorriyadda qaatay iyo weliba dalkii uu ka qaatay.
Really, su-aashaas haddii aan isku dayo, waxa uu dalka uu ka qaatay waa dalka Britain. Sanadka uu qaatayna waa adiga 63.
Waxaa leedahay 63-dii.
Si fiican.
Waaya Mawlid oo jooga wadanka Jarmalka, sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, haddii daawaduhu su-aasha aynu weydiina uu saxo, taa macnaheedu waxay noqonaysaa in su-aalihii lagu sii wado. Mawlid oo Jarmalka jooga, waxaan mar labaad jecelahay inaan ugu hambaliyeeyo su-aashii labaad aynu weydiino in uu saxay, halkaasna uu ku leeyahay laba dhibcood. Aan filayo Soomaalida degan wadanka Jarmalka iyo guud ahaan khaasatan dhinac uu ka joogaba inuu laba dhibcood u qaaday. Mawlid, hambalyo.
Si fiican.
Waayahay, iyadoo aan rajeynaya daawadayaasha kale inaan xasuusiyo, su-aashu waxayd, waxaa sheegtaa goortii ama sanadkii uu dalka Kenya, oo ah dal daris la ah wadankeenii hooyo, xorriyadda uu qaatay dalkaas. Marka dalka Kenya wuxuu xorriyadda qaatay sanadkii 1963-dii, siduu Mawlid sheegay, isagoo wadanka uu ka qaatana ay ahayd wadankan Ingiriiska ama Britain. Iminka waxaan jeclahay, sida sharciga guud ee barnaamijku yahaba, su-aalihii inaynu ku wadno. Aan filayo inuu diyaar u yahay. Waxaan filayaa, Mawlid, iminkana diyaar inaad tahay.
Si fiican.
Waayahay, waxaad sheegaysaa wadanka Norway oo ka mid a wadamada qaaradda tan Yurub, tira ahaan dadka ku nool inta lagu qiyaaso tira koobka ugu dambeeyay. Haddii su-aashaan kuugu celiyo, Mawlid, waxaa sheegtaa wadanka Norway oo ka mid a wadan ku yaala qaaradda tan Yurub, tira ahaan dadka ku nool wadankaas intii lagu qiyaasay tira koobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey.
Markaas ma ajnabiga ku daraa mise inta oo dalka u dhalatay?
Sharciga guud ee xagga tirakoobka ayaa wuxuu yahay wadan waliba tirakoob baa la sameeyaa. Sida marka ayagu ay tirakoobka u sameeyeen, waxa ay sheegeen tirakoobka ugu dambeeyey ee dadka ku nool wadankaas in ay yihiin tiro cayiman. Marka tiradaas ayaan kaa doonaya, waana tirakoobka ugu dambeeyey ee lagu sameeyey dadka ku nool wadanka Norway. Marka tiradii ay sheegeen ee cayineed meeqa milyan ayay tahay ama ay yihiin dadka ku nool wadankaas?
Wallahi su-aashaas waxaan leeyahay waa 10 milyan.
Waayahay, waa Mawlid oo jooga wadanka Jarmalka, kana mid a daawadayaasha u suurta gashay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Ilaa iyo iminkale laba dhibcood caawa oo aan filayo in guud ahaan Soomaalida degan wadanka Jarmalka uu dhibco u qaaday. Su-aashii saddexaad aynu weydiinay Mawlid waa uu hareer maray, balse waan kaga mahad celinaya sida wanaagsan uu aala ugu xiran yahay barnaamijka. Wadna mahadsantaa, Mawlid.
Si fiican, adaa mudan.
Waayahay, waa Mawlid oo jooga wadanka Jarmalka. Iyadoo weli aynu ku guda jirno barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, aanu jecelnahay waxaa naga ogeysiisa oo xasuusina guud ahaan haddii aad iminka nagu soo biirtay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo toddobaadkan ugu horeeya amase bisheenan May wixii ka dambeeya barnaamijka sida aynu u daadihino iyo barnaamijyada aynu kusoo qaadano ay wax yar isbedeli doonaan. Taa macnaheedu ay noqonayso toddobaadkan oo kale markaynu su'aalo iyo jawaabo aynu kusoo qaadano barnaamijka sida aad iminka daawanaysid, toddobaadka ku xiga waxaynu kusoo qaadan doonaa mowduuc xiise leh ama xasaasiya oo lagu dhiirigelinayo dhallinyarada guud ahaan meel walba joogaan, si ay u helaan waqti iyaguna ay uga doodaan fariimahooda iyo fikradahoodana ay ula wadaagaan bulshada inteeda kale. Sidaa daraaddeed toddobaadka soo socda barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa mowduuc xiise leh oo ku saabsan sida dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay caalamka ka joogaan ee uga qayb qaadan lahaayeen dib u soo celinta nabadda dalka ee Soomaaliya iyo waxyaabaha ay tahay inay dhallinyaradu sameeyaan si nabaddu ay ugu soo laabato dalkii. Waana mowduuca aynu soo qaadan doono toddobaadka soo socda haddii ay beedmo. Bal markaana qadka xig ayaan jecelahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Waa Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga waddanka Griiga.
Waa Cabdinaasir oo jooga waddanka Gariiga. Cabdinaasir, haddaanan qaldaneyn, waxaan filayaa inaad ka mid tahay daawadayaasha sida wanaagsan nasiibka u leh, sida wanaagsanna ugu xiran barnaamijkeena.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waaya, Cabdinaasir oo jooga waddanka Gariiga iminkana si toosa qadka ugu jira. Cabdinaasir, waxaan jeclahay su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya oo aan jeclahay daawadayaasha inaad uga faa'iidaysid. Daawada Mawlid oo kaa horreeya ayaa hareer maray. Haddii aad sidaa og tahay su-aasha aad saxdidna dhibco ku heli maysid maadaama ay tahay mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad qaladidna dhib ma laha oo waadna la joogi doontaa, waana filaya inaad diyaar u tahay.
Diyaar, diyaar.
Waayahay, waxa aad sheegtaa tirada dadka ku nool waddanka Norway oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub, adiga oo sheegaya tirada dadka ku nool. Waa tirakoobka ugu dambeeyey ee la sameeyey dadka ku nool waddanka Norway waa intee milyan?
Haddii oo isku dayo, maxaa tiri dadki waa waxaa tiri waa Norway meedaa?
Intee milyan oo qof ayaa ku nool tira ahaan dadka ku nool waddanka Norway oo ah waddan ku yaala qaaradda tan Yurub?
Wallahi aniga su-aasha jawaabteeda haddii isku dayo oo inay tahay umaleha 8 milyan.
8 milyan miyaa tiri?
Saas oo umaleha.
Waayahay, waa Cabdinaasir oo jooga waddanka Gariiga, kana mid a daawadayaasha sida toosa ugu xiran barnaamijkeena. Cabdinaasir, waan jeclahay inaad nala joogtid maadaama su-aashu ahayd mid ka faa'iidaysiya. Daawadayaasha haddaan uga faa'iideeyo iyadoo aad hareer marta Cabdinaasirow, su-aashu waxay tiri ahaan dadka ku nool waddanka Norway waa intee milyan amase tirakoobka ugu dambeeyey ee la sameeyey. Jawaabtuna waxay tahay tirada dadka ku nool waddanka Norway oo kamid a waddanka ku yaala qaaradda tan Yurub waa 5 milyan, waana tirakoobka ugu dambeeyey ee la sameeyey. Marka waa 5 milyan tira ahaan dadka ku nool waddanka Norway. Waxaan jeclaha bal markaana Cabdinaasir oo qadka si toos ugu jira su-aashii isagoo xaqa u lahaa inaan u gudbo. Cabdinaasir, waan filayaa diyaar inaa u tahay.
Diyaar, diyaar.
Waaya Cabdinaasir, waxa aad sheegtaa waddanka Gabon. Waxa aad sheegtaa waddanka Gabon oo ah waddan ku yaala qaaradda Africa, xagee buu kaga yaalaa jiha ahaan qaaradda Africa? Cabdinaasir, waxa aad sheegtaa waddanka Gabon oo ah waddan ku yaala qaaradda Africa, marka ay timaado xagga jihooyinka, waddanka Gabon jihadee ayuu kaga yaalaa qaaradda Africa?
Haddii isku dayo su-aasha jawaabteeda, wuxuu ku yahay dhinaca koonfureed.
Waayahay, waa Cabdinaasir oo jooga waddanka Gariiga, kana mid a daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran. Waad mahadsantahay Cabdinaasir, inkastoo su-aashii aanu ku weydiinay aad hareer martay, waxaanu jecelnahay barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadatid. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iyadoo daawadayaal fara badan xagga Twitterka iyo Facebook aan run ahaantii arki karno fariimahooda iyo fikradahooda aan jecelnahay inamaynan iloobin. Abuukar ayaa wuxuu leeyahay jawaabtii ayuu dhiibay, waddanka Kenya uu leeyahay 1963dii waddanka Ingiriisku ka qaatay. Waxaa moodaa daawadayaal fara badan inay kasoo jawaabayaan su-aalaha xagga Twitterka iyo Facebooka, balse ay naga xasuustaan haddii aadan Skype-ka ama maqali muuqaal ahaaneed aysan ahayn jawaabtaadu dhibco ku heli maysid, balse fariimaha iyo fikradaha noo soo dira. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaanu ognahay inaad barnaamijka daawanaysiin, waadna ku mahadsantihiin. Waayahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kulan Wax Kororsi, iyadoo gabagaba iyo gunaanadkiina aan usii dhowahay haddii ay beedmo. Bal markaana waxaan jecelahay qadadka xiga inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacayga waa Fahad Cabdullaahi, waxaan joogaa Jarmalka.
Waa Fahad Cabdilaahi ama Cabdulaahi oo jooga waddanka Jarmalka. Fahad, haddaanan qaldaneen, waxaan filaya inay tahay markii kuugu horreysay aad nagala qayb qaadato barnaamij Kulane.
Waxaan joogaa waddanka Jarmalka, magacayga waa Fahad.
Si fiican baan kuu maqlay. Waxaan jeclaan lahaa xagga internetka amase TV-ga aad naga daawanaysid inaad ka yara fogaatid. Taa macnaheedu waxa weyaan si cod faseexa aan u helno. Iminka waan filaya inay maqlaysid, Fahadow.
Si fiican.
Waayahay Fahad, waxaan filayaa sidoo kale inay taa markii kuugu horreysay aad nagala qayb qaadatid barnaamijka.
Waa markii ugu horreysay, inkastoo marar badan aan tijaabiyey.
Waayahay, su-aashan waa midka iyadoo nasiib, sida aad Fahad ogtaaba dee barnaamijku waa mid nasiiba, qof walba siduu ugu soo galo. Waan kaa maaragtay kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad iskugu dayday markii ugu dambeysana dee imika qadkaada ku jirtaa. Marka Fahad, waxaan jeclaha inaan u gudbo su-aal ka faa'iidaysi oo aan jeclaha daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid.
Si fiican.
Su-aashanna waxaa hareer maray daawade Cabdinaasir oo waddanka Greega jooga oo kaa horreeyey. Su-aashana waxay tahay, waxaa sheegtaa waddanka Gabon ee waxaana lii sheegaya intaan su-aasha ku weydiinin, iyadoo maqali muuqaal ahaan aan lagu arkayn, xagga farsamada waxaa liiga sheegaya in kamerada si fiican fadlan aa iskugu aadisid xagga kore ee qaybta madaxaaga. Aan jeclahana in intaanan su-aasha u gudbin, sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, in daawadaha aynu aragno. Waana daawada Fahad oo jooga wadanka Jarmalka. Fahad, iminka waa nala socotaan filaya, iyadoo aan jecelnaha kamerada inaa isku aadisid si fiican.
Si.
Waayahay, Fahad ayaa la leeyahay qadka ayaa ka go'ay, oo aan weliba ogahay inuu yidhi marar fara badan ayuu isku dayay. Fahad, haddii aad barnaamijka dib u daawatid, waxaanu jecelnahay inaanu kaaga mahad celino, islamarkaana kaa raali gelino qadka oo kaa go'ay. Waadna ku mahadsantahay xiriirka wanaagsan ee ala barnaamijka aad ku xiran tahay. Waan jeclaan lahaa inaad nala joogtid, balse waan ka xumahay. Fadlan isku day marar kale inaad nagala soo qayb qaadatid. Waan rajayn doonaa ama jecelnahay barnaamijyada soo socda in aad fursad u heshid haddii ay beedmo. Bal markaana waxaan jecelahay qadadka intaanan u gudbin in aan daawadayaasha iyagu iminka nagu soo biiray aanu jecelnahay xasuusin iyo ogeysiis muhiima inaynu hawada ugu dirno. Guud ahaan barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ayaa isbedeli doona bishan May laga bilaabo, iyadoo toddobaad waliba uu ahaan doono toddobaadka kale mid ka duwan. Toddobaadkan hadduu yahay su'aale iyo jawaabo, toddobaadka xiga wuxuu ahaan doonaa mid mowduuc lagu soo qaato, khaasatan ku saabsan nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay caalamka joogaan. Tusaale ahaan, mowduuca toddobaadka soo socda wuxuu ahaan doonaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u soo celinta xagga nabadda guud ahaan dalkii hooyo ee Soomaaliya. Bal markaana waxaan jecelahay qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Calaykum salaam.
Halo.
Waxaan joogaa magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Komarock. Magaciiguna waa Cabdirashiid.
Magacaaga adoo raalliya, waxaad joogtaa magaalada Nairobi, waddanka Kenya, iyadoo guud ahaan Geeska Afrika aan laga maqnayn barnaamijka. Fadlan magacaaga iigu celi.
Magacaygu waa Cabdirashiid walaal, waxaan joogaa Nairobi, khaasatan xaafadda Komarock.
Waayahay, Cabdirashiid oo jooga magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Cabdirashiid, haddaanan qaldaneen, waxaan filayaa inay tahay markii kuugu horreysay ee barnaamijka aad nagala qayb qaadanayso.
Maya, wiigii horaan soo galay.
Waayahay, nasiibkaaga aad u wanaagsan, iyadoo ay jiraan daawadayaal fara badan oo nasiibku aan weli aysan helin. Cabdinaasir, oo su-aashan waa mid ka faa'iidaysi aan jecelahay. Sida aad ogtaaba, su-aasha hadday tahay ka faa'iidaysi, dhibco ku heli maysid. Haddii aad qaladidna waa nala joogi doontaa haddii Eebbe idmo. Waxaad sheegtaa waddanka Gabon oo ah waddan ku yaala qaaradda Africa, xagee buu kaga yaalaa jiha ahaan qaaradda Africa?
Haddii aan isku dayo, wuxuu yaalaa western.
Waxaad ka wadaa dhanka galbeed?
Waa dhanka galbeed, ha.
Waayahay, Cabdirashiid oo jooga magaalada Nairobi, waddanka Kenya, guud ahaanna su-aasheena weydiinay run ahaantii uu saxay, balse dadka qaarkoodna u sheegaan xeybta galbeed ee wada marka la yihahdo bariga iyo bartamaha, xeebta galbeed ee bariga, qaybta dhexe ee qaaradda Africa. Run ahaantiina su-aasha sidaa u sheegtay waa sax, laakiin dad fara badan ayaa waxay iyaguna u qeexaan inay tahay xeebta galbeed ee dhex bartamaha qaaradda Africa inuu ku yaalo waddanka Gabon. Waxaan jecelahay daawadayaasha iyagu iminka qoranaya jawaabta haddaan xasuusiyo, waa siduu sheegay, waa dhanka galbeed, iyadoo dadka qaarkoodna ay sheegaan in waddanka Gabon uu ku yaalo xeebta galbeed ee bartamaha qaaradda Africa. Waan filayo daawadayaasha iyagu iminka qoranaya su-aashii jawaabta inay qorteen. Cabdirashiid oo jooga magaalada Nairobi. Cabdirashiid, waan filaya inaad qadka weli ku jirtid.
Aad iyo aad.
Waayahay Cabdirashiid, waxaan jecelahay su-aashaad xigta ee adiga kusoo baxday in aan u gudubno. Waxa aad sheegtaa xagga diimaha, markay timaado xagga diimaha dunida maantaynu ku nool nahay, tira ahaan dadka aaminsan diimaha kala gedisan ee adduunka, diinta kaalinta koowaad galaysa, diinta kaalinta labaad galaysa iyo diinta kaalinta saddexaad galaysa. Waa marka ay timaado tira ahaan marka la tiriyo dadka dunida kala gedisan ee meel walba jooga, ama 7 bilyan sida la sheego tira ahaan caalamka jooga. Markii la qaybiyey saddexda diin ee dadka aaminsan siday u kala horeeyaan iyo tirada ugu badan diimahaas siday u kala galayaan kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad.
Haddii aan isku dayo, diinta koowaad ee ugu horreyso ee dunidan waa diinta Islaamka. Waxaa labaad galayo diinta Christianka. Waxaa saddexaad galayo diinta Hinduuga.
Waayahay, waa daawade Cabdirashiid oo jooga magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Su-aasha inuu weydiinay qaybo ka mid ayuu saxay, halka qayb kamidana uu hareer maray. Waan jeclahay inaan intaas kaga gudbo. Cabdirashiid, waad mahadsan tahay. Waxaadna joogtaa wadanka magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Waan jeclahay barnaamijyada soo socda haddii ay beedmo inaad nagala qayb qaadan doontid.
Wuu mahadsan yahay. Iyadoo weli aynu ku guda jirno barnaamijkeena Kulan ee Wax Kororsi, gabagabay iyo gunaanadkii barnaamijkan aan kusii dhowahay. Bal markaana waxaan jecelahay in aynu u gudubno daawadihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ee caawa nagala qayb qaadanaya, iyadoo aynu soo gaarayno gabagabadii, la iina sheegayo waqtiga inuu iga sii dhacayo. Bal markaana aan u gudbo qadka xiga ee caawa barnaamijka ee u suurta gashay in uu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddanka aad joogtid.
Dalka Holland.
Waayahay, waxaad joogtaa waddanka Holland, laakiin codkaaga ayaa aada noogu gaaban. Waxaan jeclaan lahaa codkaaga fadlan inaad u kor qaadid, magacaagana noogu soo celisid adoo raaliya. Halo.
Halo.
Waayahay, fadlan haddii aadna maqashid, iyadoo aynu kusii dhownahay gabagabadii gunaanadkii barnaamijka, waxaan jeclahay sida la ii sheegayo xagga farsamada qadkaas in uu go'ay. Aan jeclahay intaas inaan kaga gudbo. Daawadaha ugu dambeeya ayaan jeclahay inaan soo qabto, iyadoo fursadihii ugu dambeeyey barnaamijka ay tahay oo aan ognahay daawadayaal fara badan inay ku xiran yihiin. Bal markaana qadka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo oo ah daawadaha ugu dambeeya caawa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacaygu waa Ismaan Cabdi Axmed, waxaan joogaa dalka Sweden.
Waa Cismaan oo jooga wadankii Sweden. Cismaan oo codkaagana wuu yara gaaban yahay adoo raaliya. Waxaan jeclaan lahaa inaa kor u qaadid codkaaga. Sidee lagu yahay, Cismaan, wadankii Sweden?
Waa nabada lagu yahay, waan lagu fiican yahay kulli dhammaan.
Waayahay, ilaa iyo iminka Cismaan uma jeedno oo aan jecelahay Cismaan inaynu aragno. Cismaan, guud ahaan barnaamijka intaynu bilaano, waxaan filaya inay tahay qofkii ugu horreeyey ee nagala qayb qaata xagga markii ugu horreysana ay tahay, filayo aad nagala qayb qaadatid ay idhaahdee.
Si fiican.
Waayahay, waa Cismaan oo jooga wadankii Sweden. Cismaan, waxaan jecelahay su-aashan oo mid ka faa'iidaysiya, iyadoo daawada Cabdirashiid oo jooga magaalada Nairobi uu hareer maray. Waa su-aal ka faa'iidaysiya, haddii aad qaladid dhima laha, haddii aad saxdidna dhibco ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay, waxaan jecelahay si fiican inaa u fahamtid. Waxa aad sheegtaa xagga diimaha markay timaado, diimaha kala gedisan ee dunida maanta aynu ku noolnahay, tira ahaan dadka aaminsan diimaha kala gedisan, sida la yidhahdo 7 bilyan oo qof ayaa tira ahaan dunida ku nool. Marka la yidhaahdo tiradaas, kaalintee koowaad iyo labaad iyo saddexaad galaysa sida ay u kala aaminsan yihiin diimaha? Diintee koowaad galaysa, labaad galaysa, saddexaad galaysa? Waana dadka tirada badan ee caalamkan ku nool.
Okay. Tan koowaad waxaa waaye Christian, tan labaadna waxaa waaye Romani, tan saddexaadna waa Protestant.
Waxaan filayaa daawada Cismaan oo jooga wadankii Sweden in guud ahaan su-aasheenu weydiinay uu hareer maray. Aan ka xumahay, laakiin Cismaan uu nala joogi karo. Haddii daawadayaasha aan ugu soo gabagabeeyo, caalamka meel walbay joogaan aan iraada uga faa'iideeyo. Waxay ahayd su-aashu, waxaa sheegtaa xagga tirada dad ahaan ee dunida maanta aynu ku noolnahay diimaha kala gedisan sida loogu aaminsan yahay, dadka aaminsanna diintee ugu badan. Su-aasha marka jawaabteedu kaalintee koowaad, labaad iyo saddexaad galaysa ayay ahayd. Su-aasha jawaabteedu waxay tahay, diinta koowaad ee tirada dadka caalamka ugu badan ay aaminsan yihiin iminka dunideenu ku noolnahay waa diinta Kirishtaanka. Diinta labaad ee tira ahaan dadka aaminsan caalamka inuu iminka maanta dunideenu ku noolnahay soo galaysa kaalinta labaad waa diinta Islaamka, halka diinta saddexaad ee tira ahaan caalamka dunida dadka ku nool ay saddexaad aaminsan ay tahay diinta Hinduuga. Marka koowaad waxaa galay diinta Kirishtaanka, labaad waxaa gashay diinta Islaamka, halka saddexaadna ay gashay diinta Hinduuga. Cismaan oo joogo wadankii Sweden, waa filaya inuu nala joogo. Halo, Cismaan.
Haa, asalaamu calaykum, waa maqla.
Waxaan jeclahay daawadihii ugu dambeeyaa tahay, su-aashaadii xaqa u lahayd baa iminka aan jeclahay inaan u gudbo. Haddii aad qaladidna aan jeclahay inaan kaa gudbo barnaamijka. Intaas aynu kusoo gabagabayno. Waxa aad sheegtaa magaca xisbiga siyaasadeed ee ugu ballaaran adduunka dhanka tirada dadka ka mid ah xisbigaas. Waa xisbigee? Waana xisbi siyaasadeed. Halo, waxaan filayaa daawada Cismaan inaynu jecelnahay inaanu xasuusino, fadlan aaladda internetka ama aad naga daawanaysid ama sidoo kale TV-ga aad ka daawanaysid, fadlan inaad ka fogaatid, iyo guud ahaan daawadayaasha markay u suurta gasho barnaamijyada inay nagala qayb qaataan. Cismaan, haddii aan kuugu celiyo sharciga guud ee barnaamijka, Waxa aad sheegtaa magaca xisbiga siyaasadeed ee ugu ballaaran adduunka dunida maintaynu ku noolnahay marka ay timaado xagga tirada dadka ka mid a xisbigaas.
Maan ku maqlin fahanti.
Magaca xisbiga ayaa sheegaysaa iyo weliba waddanka uu xisbigaas ka taliyo.
Waayahay, waxaan jecelahay intaas inaan kaga gudbo, Cismaan. Sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, haddii daawadaha looga shakiyo in uu su-aasha inuu weydiinay uu computerka ka fiirinayo, sida aad maqli karteen, aad arkayseen ama aynu kaga shakinayba, Cismaan oo jooga wadankii Sweden, waxaan jecelahay intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad daawanaysa, sharciga ayaad jabisay, Cismaan, waad mahadsan tahay sida wanaagsana barnaamijka ugu xiran tahay. Jawaabta saxda su-aashaas haddii aan daawadayaasha siiyo waxay tahay: su-aasha waxaad sheegtaa magaca xisbiga siyaasadeed ee ugu ballaaran dunida maanta aynu ku noolnahay markay timaado dadka ka tirsan xisbigaas iyo weliba wadanka uu ka taliyo. Jawaabtu waxay tahay waa xisbiga la yirahdo magaciisa Communist Party of China, oo loo soo gaabiyo magaciisa CPC, ahna xisbi ka dhisan wadanka China, ilaa iyo iminkana talada wadankaas haya. Tirada dadka ka tirsan xisbigaasna ay yihiin xisbi siyaasadeed kan ugu badan ama ugu ballaaran dunida maanta aynu ku noolnahay. Daawadahaas ayaa ugu dambeeyey. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenii Kulan iyo Wax Kororsi. Waan jecelahay meel walba caalamka joogtiin intaas inaan kusoo gabagabin oo aan kaga mahad celinaya caawa oo stuudiyaha oo ila jooga, islamarkaana barnaamijku iga gacan siiyey, waa Maxamed Cabduqaadir Maxamed Biibay oo xagga farsamada fadhiyay, iyo weliba sidoo kale Cali Naajo aan ka maqnayn iyo Cabdirashiid Rashko nala jooga. Waxaa sidoo kale caawa isaguna barnaamijka gacan naga siiyo nala jooga waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, wariyaha caanka Soomaaliyeed, oo isna caawa barnaamijka gacan ka geystay. Guud ahaan barnaamijka caalamka meel walbaa joogtiin, xagga soo saaridda waa Cabdixaafid Maxamuud Jaamac iyo sidoo kale Cabdalla Mudiir oo aan ka maqnayn xagga habeenta iyo ka qayb qaadashada barnaamijkan. Guud ahaan maamulkuna mahadsan yihiin. Fariinta ugu dambaysan ay tahay, toddobaadka soo socda barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa mowduuc ku saabsan sidee dhalinyaradu ay uga qayb qaadan karaan nabadda, dib u soo celinta guud ahaan dalka hooyo ee Soomaaliya. Waxaana noo ballana Sabtida soo socota 9-ka fiidnimo ee waqtiga London, iyo anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf oo kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo Xarunta Waxbarashada London, LCE Tuitions, waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado. Macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardada Ingilishka, xisaabta iyo weliba sayniska, GCSE da, A levelska iyo weliba Key Stage 1, 2, 3, iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macallinkiiba inuu waxbarayo laba ilaa saddex arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths.
Anigu waxaa imaadaa tuitionkan maalintii la furay ilaa iyo hadda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilmahayguna aaday isku bedeleen waxbarashadooda.
Here at LCE, we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed.
Intaasi waxaa dheer in xaruntan waxbarasho macallimiintooda aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin, iyadoo xarumuhuna ay ku kala yaaliin Tooting iyo Morden, iyadoo weliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho LCE si deg dega u imaada intaan aanay kuraastu idinka buuxsamin.